Barnaamijka hortay abaaraha, lacagta halka milyan ah waa la siyaasadiyey, waana arrin cad. Jubbaland wax hadda ay maanta sheegan karto oo la taaban karo oo lacagtaa ka heshay, waxaan ka ahayn laba jeer oo min 10,000 lasoo diray aanan ka ahayn, wax kale oo Jubbaland heshay ma jiro. Lacagtaasna waa la siyaasadeeyey. Waxaa maxaa la dhahay, mucaawanada dowladda federaalka imaatay, hadday raashin noqoto, hadday lacag noqotaba, waxay noqotay lacaga ama lagu raadsado saaxiibtinimo ama lagu raadsado wasiiray noqotay. Marka ka Jubbaland ahaan annaga wax hadda aan ka sheegano oo qumano naga soo gaara mala. Waxaana caddaynaynaa lacagta in la siyaasaday oo sidii loogu talagalana aan loo qaybinin, sababto ah waxaa la rabaa barnaamijka markii lacagta lagu dhawaaqo in miiska la keeno dowladuhu, dowlad goboleedyadu. Maanta dalku waa federaal, baahiyaha dalkuna waa kala duwan yihiin. Waxaa la rabaa in consensus ama wax wadajir ah oo isla ogol ah in lagu qaybiyo, oo wasiirada loo yeero oo la yiraahdo Jubbaland intana loo allocate gareeyey, Puntland intana loo allocate gareeyey, ama intana loo dhigay Koonfur Galbeed ay ahayd. Tiina maana dhicin. Wuxuu noqday wax miis hoostii lagu qaybsado oona annaguna war ka haynin oo la rabo in hadda la soco. Waxyaalaha hadda xafiiska ergeyga aan kala hadalnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahayd, oon rajeynayna isbuucan inuu noo imaan doono, dhowr shir baan yeelanay ah in wixii gaargaara oo dowladda federaalka soo maro in daah furan iyo si maxaa la dhahay cad in lagu qaybiyo, oo annagana aan ognahay, maamul goboleedyadu ay ogyihiin, si maxaa la dhahay lagu qaybiyo. Marka waxaan ku caddaynayaa barnaamijka in la siyaasaday, Jubbaland ay ku qanacsaneen, wax qumanaanu hadda kasoo gaarin aan sheegi kara. Kow, annaga markii aan barnaamijka dhacday, waxaa kolley aan kala hadalnay madaxweynaheena Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaa jira kolley shir ay wada qaateen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu, ay kaga warbixinayeen marxaladda abaaraha iyo ayaga naftood sidii hadda kadib wada shaqayn loo bilaabi lahaa, sababtoo ah dowladdii hore meel walba waa laga dhaawacnaa. Madaxda maamul goboleedyada hadday noqoto iyo wasaaradadaba kalsooni ma jirin. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu soo dhoweeyey in si waafi ah loo wada shaqayn doono, lacagaha beesha caalamka ay ku deeqeenna loo marin doono jaanela ama maxaa la dhahay wadooyin la isla ogyahay, sida single treasury accountka. Dowladaha hadda waxay samaysteen oo beesha caalamku ka caawisay systemka maaliyadaha la dhisay. Si marka kalsoonida loo dhiso, lacagahu waa in ay hufnaan meel ay martay, meel loogu talagalay, sida loo bixiyey, xisaab celin inaan samayni karno oo lasoo mariyo treasury account. Lacagahaas hadda 1 millionka ah hataa lama soo, waa lagala cararay in lasoo mariyo maaliyadaha accountnada, systemka cad oo transparencyga oo la ogaan karo, xisaab celin aan ku samayn karno. Marka madaxweynuhu ayagoo naga wakiila madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu, madaxweynaha jamhuuriyaddana way kala hadleen. Inagoo heer wasiirnana waxaan kala hadalnay ergeygii uu soo magacaabay, asagana arrintaas uu mudnaan siinayo sidii loo sixi lahaa.